Khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa bannaanka usoo baxay, iyada oo la isku haysto awoodda maamul ee madaxtooyada maamulka Puntland. Kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxayay damac iyo rabitaan ku jira ku-xigeenkiisa, kaasoo la xiriira in Siciid Deni uu booska banneeyo mar haddii uu ka tegayo shaqada maamulka Puntland ama uu isu sharaxayo howl kale oo ka baxsan arrimaha Puntland, sidaasna uu isaga shaqada kusii wado. Hase ahaatee Deni ayaa arrintaasi ka goos adeegay isaga oo shaqadiisa sii wata. Maalin ka hor markii uu Muqdisho yimid habeennimadeeda, waxaa soo baxay dhowr wareegto oo lagu magacaabay mas-uuliyiin kala duwan oo Puntland ah, kuwaas oo Siciid Deni isaga oo Muqdisho ku sugan uu magacaabayay, taas oo dad badan oo akhriya dastuurka Puntland ay ku sheegeen inay baalmarsan tahay hanaanka sharci ay ku dhisan tahay awood qaybsiga maamulka Puntland. Waxaana ay ku doodayeen in marka madaxweynaha uu ka maqan yahay deegaanada Puntland uu kusimo kasii yahay maamulkaasi madaxweyne ku-xigeenka, awooddii fulin ee madaxtooyadana uu isagu leeyahay. Hase haatee dhammaan wareegtooyinkii kasoo baxay Siciid Deni inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxaa lagu muujinayay la tashi uu la sameynayay madaxweyne ku-xigeenka.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.
Qoraal uu ciwaan uga dhigay bayaamin iyo wargelin madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayuu ku bilaabay: aniga oo garowsan ahmiyadda ay leedahay u hogaaminta dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland, aniga oo garowsan mas-uuliyadda iyo xilka waajibaadka baaxadda leh ee madaxweyne ku-xigeenka, anigoo dareensan culayska ay xambaarsan tahay dhaarta dastuuriga ah ee ku cad qodobka 132aad ee dastuurka dowladda Puntland, aniga oo garowsan in howl socodsiinta iyo dardargelinta shaqada hortaalla hay-adaha dowladda ay tahay mas-uuliyad aan u dhaartay, anigoo ka duulaya islamarkaasna fulinaya awaamiirta ku qeexan qodobada dastuurka ee dowladda Puntland ee kala ah: qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka saddexaad farqadiisa labaad iyo 81aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: Qodobka labaad, sarreynta sharciga. Farqada koowaad, sharciga ayaa ka saareysa qof kasta. Farqada labaad dhammaan waa farqada koowaad, sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta. Farqada labaad, dhammaan hay-adaha dowladda iyo dadweynuhuba waxay u hoggaansamayaan sharciga. Qodobka saddexaad farqadiisa labaad oo u dhigan sidan: ma jiro qof, koox ama qeyb ka mida bulshada oo awood dowladnimo u adeegsan karta si gaar ahaaneed. Qodobka 81aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: madaxweyne ku-xigeenka wuxa uu qabtaa xilalka madaxweynaha marka uu dalka ka maqan yahay ama uusan si kumeel gaar ah xilkiisa u gudan karin. Haddaba waxaan u caddeynayaa shacabweynaha reer Puntland in dalka uusan geli karin firaaq dastuuri ah xilligan adag oo shacabka la daalaadhacayaan abaar baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqo la'aan haysata dhalinyarada reer Puntland. Ugu dambeyntii, mar haddii madaxweynuhu uusan si kumeel gaar ah u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaan mas-uuliyadda iyo waajibaadka dastuuriga ahaa waxay si kumeel gaar ah ugu wareegayaan una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degsan Puntland. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay u hoggaansamaan ilaalinta dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta kale ee u yaalla Puntland, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Dhinaca kale, ma jirto wax war ah uu kasoo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, kaas oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Waxa uu Siciid Deni waday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la xiriira sida uu ku dhaqaajin lahaa damaciisa la xiriira doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu waday madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in uu sii wado awoodda maamulka Puntland isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho.